Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimadan, filimada dabcan muhiimka ee bishan Juun inta ku guda jirna laga daawan doona barta OTT-ga ama internetka, haddii ahaan lahayd Amazon Prime Video, sidoo kale barta lagu magacaabo ahaa ZEE5, Netflix. Waxaan fiilin doonaa shirkadda caanka loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Amazon Prime Video, daawadayaasha qiimaha badan, filimka ugu soo horeeya dabcan ay soo fasixi doonaan waa mashruuca lagu magacaabo Sherni, oo dabcan sida haatan u diiwaan gashan 18-ka bishan Juun laga daawan doono bartooda loo yaqaan OTT-ga ama Amazon Prime Video online ahaan looga daawan doonaa. Dhinaca kalena filimka The Family Man 2 asigana waa la daawada, 4-tii bisha Juun ayuu soo baxay. Marka Amazon waxaan ka sugi doonaa filimka Sherni oo Vidya Balan hogaamiye ka tahay, 18-ka bishan Juun ayaa OTT lagu soo fasaxa. Filimkana tiyaatar lama saarin, waa filim cusub oo lagu talagalay in internetka laga daawado. Barta loo yaqaana ZEE5 markii aan firin, waxaa u diyaarsan filimka Rang De oo dabcan Nithiin iyo soo kale sameeyay Keerthy Suresh wada sameeyeen. Dabyaaqadii Maars la daawada filimkan tiyaatarka la saaray. Hadda dabcan OTT-ga laga daawan doona 12-ka bishan Juun, asigoo dabcan luqadda Afhindiga lagu daawanayo ayaa dabcan barta ZEE5 laga daawan doona hadduu Alla idmo. Waa 12-ka bishan Juun filimka Rang De. Dhinaca kale markii aan soo qaadana barta loo yaqaan ahaa oo inta badan laga daawado aflaanta Telugu online ahaan, ayagana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Ardha Shatandam. Filimkan wuu diyaarsan, lagu magacaabo Ardha Shatandam, waa filim Telugu ah, asigana waxaa la daawan doonaa 11-ka bishan Juun. Mashruucan, daawadayaasha badan, waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Karthi Ratnam. Sidoo kale waxaa kula jiraan Naveen Chandra iyo ruucadaaga caanka laga dambeeya Sai Kumar. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, oo uu directorka Ravindra Bul, waa dabcan Ardha Shatandam. Sidaan ka dhawaajinay, 11-ka bishan Juun ayaa la daawan doonaa, waana film action ah. Dhinaca kale markii aan fiirna barta caanka Netflix, ayagana maxay la soo shirtagayaan? Netflix waxay ku tashanayaan filimkooda weyn ee Tamiilka ah Jagame Thandhiram oo hogaamiye uu ka yahay superstar Dhanush, oo 18-ka bishan Juun la daawan doono. Waa filim xiiso badan oo tiyaatarka la saarin oo Netflix iibsadeen si ay dabcan OTT ugu qabsadaan, gaar ahaan dadka jecel daawashada aflaanta Hindiga inay ku kasbadaan. Balse daawadayaasha qamda barta loo yaqaano Hotstar ama Disney Plus Hotstar ayaga uma diyaarsana filim weyn oo Hindi ah oo bishaan la daawan doono, laakiin lama og bishaan gudaheeda laga yaabo filim gacanta inay ku dhigaan aflaantii hore loo daawado tiyaatarka oo OTT-ga lasoo saaray ama filim cusub inay dabcan soo fasaxaan. Laakiin sida hadda muuqato, Hotstar plus Disney wax filim u diyaarsan ma lahan oo la daawan doono. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadano maxaa ka cusub xaaladda actarkii la xiray oo dabcan dhanka musalsalaad ka soo muuqdo, wiilka aan la wadaagin in xabsiga la dhigay ee lagu magacaabo Viral V Puri. Daawadayaasha qiimaha badan, actarkan waxaa lagu eedeeyey gabaraan qaangaar inuu kufsaday asigii sidoo kaleeta afar nin kale, kadibna xabsiga la dhigay. Haatan waxaa difaacday gabadha awoodda badan Ekta Kapoor oo dabcan aflaanta maalgeliso, kalena TV-da caanka ah shirkadeeda Balaji Motions dabcan musalsalaadkii aflaanta maalgeliso. Ekta Kapoor waxay tirahdee sheekadan wax ka jira ma lahan. Sidoo kalena waxay tirahday Viral V Puri wax dembiya ma uusan gelin, oo dabcan waxay tiraahday si been ayaa loo haystaa. Sidoo kalena waxay tirahdey Ekta Kapoor waxaan la xiriiray gabadha dhibanaha ee hooyadeed, waxayna ii sheegtay, ka dhawaajisay Viral V Puri inuu dabcan wax dhibaato uusan u geysan gabadheeda, oo qaladka iska lehay saygeeda ama gabadha aabaheed oo booliska markuu dacweeyey magaca Viral V Puri ku daray, sidaasna loo xiray. Si kastaba aad Ekta Kapoor iyo shakhsiyaad kale oo awood badan haatan wadaan sidii dabcan Viral V Puri banaanka loo keeni lahay oo ninkan damaanad lagu sii deyn lahay. Sheekada halkaas markii ay marayso, taliyayaasha qaarkood ee booliska Bombay hadleen oo waxay sheegeen dabcan Viral V Puri in caddeyn lagu hayo, sidoo kaleta aan laiska soo xirin. Kiiskaana waxay sheegeen dabcan inuu ka dhacay goob lagu duubay aflaanta musalsalaadka ah, gabadha dhibanaha dhibka loo geystana da-deeda ay ka yartay 12 sano, sidoo kaletana magaceeda aan la sheegin. Waxaana la sheegay dabcan dhibaatada markii loo geysanaya gabadhan inay ku sugneed goobaha lagu duubo aflaanta musalsalaadka, sidoo kalena hooyadeed ay la socotay. Marka waxay dhaheen Viral V Puri iyo afar nin kale gabadhan yar xoogeen, waxaana lagu hayaa caddeyn ayay ka dhawaajiyeen, sidaas ayaa dabcan loo geeyay xabsiga. Haatan markii aan fiirina marka xaaladii ugu dambeysay Viral V Puri, ninkan maxkamadda shal la hor keenay, maxkamadan waxay amartay kiiskan baaritaan in lagu sameeyo. Waxay ka dhigan tahay wax damaanad lagu sii deyn kara ma lahan, maadaama kiiska lagu haysto iyo dabcan kufsi. Ka dhigan tahay atooraha musalsalaadka caanku ee gaar ahaan musalsalka Naagin ku caanbaxay, 14-ka cishe nagu soo foolle xabsiguu ku jiri doonaa. Kadib waxay noqon doontaa 2 toddobaad kadib maxkamadda kusoo laaban doonaa, asigii afarta qofood kale la haysto ayaa dabcan la dhageysan doonaa dacwada lagu soo oogay. Marka arrinka aaday u culus tahay. Ninkii Viral V Puri waxaa la islahay Isniinta haddii la gaaro maalin shaqa waxaa lagu soo deyn karaa damaanad, laakiin boolisku waa boobsiiyeen isla shalay gelinka dambe maxkamadda geyn, waxaana la amray dabcan 14 cishan xabsiga lagu haya ninka, maadaama kiiska uu yahay kufsi, sidoo kaletana baaritaan dhammaystiran la sameeyo. 14 cish kadib waa laisku soo laaban doonaa. Markaas ayaa dabcan la kala ogaan doonaa haddii atoorahan lasii deynayo iyo haddii dabcan dembiga lagu haysto uu galay ay caddaan doonto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale ee xiisaha badan soo qaadan karana waxaa qayb ka ah filim dabcan waxaa la wadaagna ee wada jilaan Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor, uu directorka ninka lagu magacaabo Luv Ranjan. Filimkan dabcan lagu talagalay reer magaalka, fariintiisa ay tahay jacayl.
Shactiro. Waxay shaqadiisa bilaabatay horaantii sanadkan ilaa bishii Maars ayaa la duubay. Inta ugu badan waxaa lagu duubay dhankaas iyo dabcan Delhi. Qorshaha wuxuu ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, bishii Abriil in shaqadiisa la ambaqaaday, laakiin saameyntii COVID-19 waxay keentay filimkan wax shaqina laga qaban 2da bilood ee ugu dambeysay. Hadda waxaa la sheegay jadwalka saddexaad waxaa la bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, 20-ka bishan Juun, maadaama dabcan toddobaadkan gudihiisa xanibaada sanad Bollywoodka laga qaadayo, shaqooyinkan ay dib u bilaaban doonaan. Sidoo kaleeta filimkan aan magaca loo bixin waxaa doorar muhiima ku leh Dimple Kapadia iyo Boney Kapoor. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, qeybaha ugu dambe waxaa lagu duubi doonaa qaar ka mid a dalalka Yurub, waxaana dabcan markaas loo duuli doonaa bisha September iyo wixii ka dambeeya. Qorshahan wuxuu yahay mashruucan xiisaha badan oo ay markii ugu horeysa ku midoobeen Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor in la daawado Maars sanadka dambe ayaa la daawan doona. Waa filim xiiso badan marba haddii la isku keenay RK iyo Shraddha Kapoor oo filim jacayl shactiro badan wada sameynayaan. Markaana soo qaadan akhbaaraad kale, daawadayaasha qiimaha badan, fanka Hindiya ka jiraan waxaa qaybka waan ka xunnay ruucadaaga caanka laga dambeeya megastarka Dilip Kumar mar kale isbitaal la dhigay, sida haatan shaaca ka qaada xaaskiisa lagu magacaabo Saira Banu oo ayadana dabcan atirisha ahaan jirtay. Dilip Kumar, daawadayaasha qiimaha badan, sanooyinka ugu dambeeyay wuxuu ahaa shakhsi saaxiib leh isbitaal oo da-dana ka daba imaaday, xanuuno kala duwan hayeen. Haatan xaaskiisa waxay sheegtay Saira Banu in Dilip Kumar xoogaa yara xanuunsaday, kadibna la geeyey isbitaalka lagu magacaabo PD Hinduja oo ku yaal dabcan dhankaasi Mumbai si xaaladiisa loo ogaado. Daawadayaasha qiimaha badan, rugcadaagan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka fanka Hindi ugu saameynta badan taariikh ahaan, sidoo kalena muddo dheer fanka Hindi kusoo jiray. Haatan waa 98 jir, sanadihii ugu dambeyn uu iska xanuunsanaay. Marka xaaskii Saira Banu waxay tidhaahday waxaa loo geeyay Dilip Kumar isbitaalka in checking lagu sameeyo, maalmo ayuu ku jiri doonaa ay ka dhawaajisay. Markay xaaladiis caadi noqoto ayaa laga soo bixin doonaa, ayadoo dabcan haatan superstarkan uu qabsanaya ciwaanada fanka Hindiya, maadaama mar kaleeto Dilip Kumar isbitaal uu ku laabtay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiise badan oo ku aadan Suldaan Mahesh Babu. Wuxuu taageerayaashiis ka ballan qaad sanadka dambe, hadduu Alla idmo, inuu la imaan doono laba filim oo waaweyn. Haatan dabcan 40% waxaa u duwan filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, oo dabcan qorshihiis u yahay filimka inuu gabagabeeyo shaqa ahaan bisha September, kadibna wuxuu rabaa inuu bilaabo filimka dabcan u sameynaya directorka awoodda badan ee lagu magacaabo Trivikram. Marka Mahesh Babu wuxuu doonayaa filimkiisa koowaad Sarkaru Vaari Paata oo Keerthy Suresh la sameynaya, sidoo kaleetana Arjun Sarja Trailer Nuke in la daawado Janaayo 2022 ama feestada Sankranti. Kadibna wuxuu rabaa xagaaga dambe 2022 inuu la imaado filimka dabcan Trivikram uu director ka yahay. Saa darteed marka Mahesh wuxuu leeyahay taageerayaasheeda intay isugayeen waxaa rabaa inaan farxad geliyo. Superstarkan waxaa ugu dambeysay 2020 film uu la imaado horraantiisii, markaasoo usoo baxay filimkii ahay Sarileru Neekevvaru oo blockbuster u noqday. Mahesh Babu wuxuu doonayaa sanadka dambe, hadduu Alla idmo, in laba film uu la imaado, labada film dabcan la daawado xilli hore, weliba 6da bilood ugu horeyso 2022 ayuu doonayaa labada mashaariic inuu la imaado. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimada, qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan actarka doorka sameyn kara lagu magacaabo Arjun Das. Waxaa la sheegay markaa inuu kusoo biiraya filimka weyn ee lagu magacaabo Vikram oo hogaamiye ka yahay Kamaal Xasan. Mashruucan wuxuu ka mid yahay aflaanta Tamiilka ee ugu saameynta badan, waxaana directorka Lokesh Kanagaraj, ninkii ku caanbax sameynta filimkii Kaithi oo uu sameeyey actarkii Karthi, kaasoo blockbuster weyn noqday, iyo filimkii Master uu sameeyey superstar Vijay oo asigana blockbuster weyn noqday. Saa darteed directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj waxaa farxad weyn u leh inuu la shaqeyn doono superstarka weyn ee Kamaal Xasan. Filimkan waxaa loo bixiyey Vikram. Waxaan hore idinkula wadaanay, daawadayaasha qamada, actarka caanka laga dambeeyay Vijay Sethupathi in filimkan leader uu ka yahay. Sidoo kaletana haatan waxaa la sheegay Arjun Das ayaa mashruucan lagu soo daray, laakiin lama oga doorka uu ku leeyahay filimkan xiisaha badan. Daawadayaasha qamada, toddobaadada nagu soo fool leh ayaa si official dabcan shaqadiis u bilaaban doontaa. Waana arrin xiisa badan marka in Kamaal Xasan, Arjun Das iyo Vijay Sethupathi ay ku midoobi doonaan filimka lagu magacaabo Vikram oo uu director ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, today in history. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxeen filmo kala duwan, daawadayaasha qiimaha. Waxaa kamid ah filimkii Holiday: A Soldier Is Never Off Duty oo hogaamiye uu ka ahaa Akshay Kumar, sidoo kale Sonakshi Sinha ay kula jirtay. Filimkan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, hit weyn, wuxuuna soo baxay 6dii Juun sanadii 2014. Wuxuu soo xareeyay 112 karoor. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 86 karoor. Sidoo kale markii aan firno qolyaha cajaladaha qayban, saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 57 karoor. Sidoo kale tana filimkan waxaa tigid goosteen 13,978,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 112 karoor filimka lagu magacaabo Holiday muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 140 karoor. Sidoo kale filimkan suuqada caalamka si weyn looga soo dhaweeyey, wuxuuna soo xareeyay 4,180,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa markii laisku dara dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 176 karoor, wuxuuna ka mid yahay aflaanta Akshay Kumar uu ku faano.
Bal markaana soo qaadana sidoo kaleeto filimka lagu magacaabo Sarkar Raj ayaa soo baxay 6dii Juun sanadii 2008dii. Filimkan waxaa ku Midoobay qoyska Bachchan family, waxaana dabcan hogaaminaya Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan iyo sidoo kale dabcan xidigta caanka Aishwarya Bachchan. Laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah, maadaama lacagtiisa waxyar uu lumiyey. Sarkar Raj waxaa director producer ka ahay Ram Gopal Varma, wuxuuna soo xaray cimri ahaantiisa 34 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 27 karoor. Sababtoo filimkan below average u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 17 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 18 karoor iyo bar. Dhinaca kale, filimka Sarkar Raj waxaa tigid u goosteen 7,557,000 oo qofood. Lacagtii 34 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 76 karoor. Dhinaca kale, filimkan suuqyada caalamka xitaa uu ku fiicnay, wuxuuna kasoo xareeyay 2,740,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 60 karoor ayuu soo xareeyay markii laisku daray ganacsigiisa dibad iyo dal. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Gunda Gardi oo dabcan hogaamiye uu ka ah megastar Dharmendra, sidoo kalena ay ku weheliyeen Aditya Pancholi, Ayub Khan, gabadha lagu magacaabo Vijayashanti iyo jalaayaal kaleeto. Laakiin nasiib dara, filimka lagu magacaabo Gunda Gardi wuxuu noqday flop, wuxuuna soo baxay 6dii Juun sanadii 1997dii. Wuxuu soo xareeyay 2.25 karoor, waxaa lagu qarash garay 2 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen ku dhawaad 92 lakh. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 2,570,000 oo qofood. Gunda Gardi lacagtii 2 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 26 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.